Xildhibaanada waa lagu heshiiyey. Waxaan ka wadaa mawduucyada ajandayaashii intii lagu doodayay badankoodii waa lagu heshiiyey. Ha, ajandayaashii wixii problemkii jiray waa lagu heshiiyey. Nimayo, arrinta kale dhacday, ceebta kale dhacdayna waxa weeye, niman youtubera baa nawaalay Axmed Rashka. Warsangeli calankii waa nooga tegey, xogtaasaa jirta, calankii waa ka tanaasuleen, calankii horaan iska isticmaalana baa layidhi, dhib male, sameydan fahmin. Ha, calankii waa ka tanaasuleen, saasay xogtu sheegaysaa, laakiin waa xog hoose oo soo baxaysa weeye, laakiin waxbaa isbedeli karaya. Dhulbaantaha laftarkooda qaar baa waxay qabaan sifa aydan berrita noo wareerin waa inaad calanka bedeshaan. Dhulbaantahaba ogolba in calanka la bedelo, dhulbaantahaba ogolba wuu ololeynayaba, oo habar wadaagee Cabaas Madani uu ka mid yahay, ma garad. Marka shirka intii badneed waa lagu heshiinayaa, mawduucyada ugu badnaa, ajendayaashii nimankii markii hor la hordhigay ee lagu yiri walaale maxaad 50% ku raadin, nimankii waxay yidhahdeen marka waayahay ma iska noqonaa, annagu noqdaydan odhan mayno, ragaanu u yeedhnay oo gogol u dhignay baa tihiin, laakiin inta iska baxa meeshaad doontaan aada idin odhan mayne, walaalayaalo waxaad samaysaan wax walba iiga fuq iinyow anigaa raba walaalow, cid kaa yeelaysa maleh, haa, cid kaa yeelaysa maleh, wax walbaan qaadanaya, annaha layga tanaasulo. Shuruudahay maanta soo dhigteen waxaa ka mid ahaa stateka loogadiisa in la bedelo, ama astaanta stateka, ama baashare roundiga ah ee hadda alaabtii macrobian soo saarayay waa la bedelayaan, dastuurkii wax walba. Waxaa kaloo jira ay i bedeleen magacii caasimadii labaad iyagaa qaatay, xaruntii ganacsiga iyagaa qaatay, horumarinta iyo mashaariicda ugu badanna waxaa laga fulin doonaa maadaama iyagu khayraad ka haystaan oo ay leeyihin khayraad baanu haysanaa, anu khayraadna ma arkeen xaggan. Marka annaga muhiimad, annaga haddaan dhulbahantannahay laamiyada dhulkeenna mara, annagu dad qaniyaanaa walalle, idinku been baa noo sheegtaan. Aniga haddii laamiga Buuhoodle Tulaascaanood keliya bes baa igu filan aniga, iyo halkaa horfadhiyo hawdkaa la iisoo mariyo, ha ilaa hawdka halkaa la iisoo mariyo, aniga laamiyaa ii muhiima. Laamiyada haddaan helo dadkaygu waa dad xadaariyiina, waa dad xoolo dhaqataa, waa shidaal baan haystaa boowe iska garan karnaa, xitaa shidaalkaba qodi mayna, 2100keena qodanana baanu baranay. Anoo shidaalkan gooraan cuni doona garan maayo. Shidaalkan haddan afa 30 iyo dhowr baan gelaya, hadda 30-ka waa xidhaa baan malanaya, haddaysan wax yar iga dhimanayn ama aanan ka weynayn. Waxaa laigu yidhi hadda wiilkaaga curad marka uu gaadho 23 sano, 25 sano markuu gaadho, 25 sano, wiilkaygu 3 buu jiraa, 3 laa 25 ka jar waa 22 sano oo hadda soo socotaa. Waa markan 50, waa markan 60, adigu waa markan Xasan Sheekh la ekaada shidaalkaa lasoo saaraya. Dee dhintaybe maanaa raaxaystayba markaa waaye Dhulbaanto, shidaalka hadda aynu qodanno seen oo cunno, anu garan maayo shidaalkan waa markaan 60-ka xidho baa shidaalka lasoo saaraya baa laleeyahy. Nino mise wuxu waa been, annagana waalayaan. 55 to 60 baan jiraa, wiilkaygu markaa he's 22, 23 meelaha, 25 years, 25 around there. Haye cuna dhib male, waa lacala soo maa wax lacala soo lagama hadlo. Annaga haddaan u baahannahay niyo, haddaan u baahana waa inaynu hadda shidaalka helnaa, because haddii shidaalka lasoo saaro Soomaali ba innagaa u talinanaba, Afrikaan ba innagaa u talinanaba, laakiin meesha Carabtii baa qasaysaa. Waan idinku celinayaa mar kale, heshiiskii waa hagaagay, ergooyinkii waa hagaajiyeen, wax walba waa la hagaagay. Xogaha ama sirta hoosee soo baxaysaa waxa weeye calankaa inaan la bedelaynin, xogta soo baxaysaa, laakiin waxbaa iska bedeli karaa. Waa xog lagu kalsoon yahay 100%, laakiin bedel baa imaan karaa, waxbaa dhici karaa. Labo, Warsangeli waa loo sheegay, waxaa lagu yiri 25 khaasa khaas oo aan Warsangeli cidina ku tarixin, 25, 27 bay heleen, laba waxaa looga jaray Siwaaqroon. 25-kiina xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen qaata hadda, 5ta sane ee soo socotana waa laydin dhisaya, laydinla tartami maayo, xiniyihiinaad fuulaysaan, cid idin dhimaysa ma laha. 5 sana kii qaata, xukuumadda lasoo dhisi doonana wasiirada eega ah kuwa ugu fiican baa laydin siinayaa. Taasna waa loo sheegay. Waxaa kaloo loo sheegay oo la yidhi saldanada 50 50 inaad heshaan cirkaasa idinka dhow. 50 50 waxaad helaysaan markaan Ceelaayo cashuurta ka qaado, ee Baran iyo Dhaharna aan cashuurta ka qaado, saasaa laleeyahay. Waa xogaha aniga aan helayo waa, laakiin wax lagu kala tegay iyo hoogayo ba-ay iyo 50-50 iyo waan cararaya Garow waan aadaya ama Baran baan ku noqonaya haddaad 50 isiin weyda, saa uma shaqayso, amba Buuhoodlaan aadaya adigoo dad Baran aado walaal, nin baa meel uu aado waayey, soo qabsada.
Soo kokoobayna marka iska dhooqaysana. Warsangeli oo imaadeen maad reer jarteenka xitaa halkan ay kasoo qunuudayaan oo habaartamayaan. Soo siida arko kale.
Inaadan waa ku salaamayaa, asxaabtaadana waa salaamayaa. Horta arrinkaas waan maqlay, nin xildhibaanaan weydiiyey, ergooyinkana ka mid ahaa. Wuxuu yidhi waa la heshiiyey buu yidhi, ma garatay? Arrintaa calankana waa kaaga duwanahay, waxa ay dadku qaar leeyihiin doontoodii baa la saaraya, ma garatay? Doon baa la saaraya, calankeena doon la saaraya. Arrintaasna waan maqlayay, arrinta hadda ii sheegtana waan maqlayaa, in doon la saarayana waan maqlay, ma garatay? Calankeena Khaatumo ayaa doon la saarayaa. Midda kale, dadku waa inay mid fahmaan, calankan inagu waxaynu ku leenahay faraska keliya, inta kale waa Soomaaliya. Midda kale, su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, war reerkan Maakhiriga ama Warsangeligu miyaan iyagu farda lahayn?
Kalluun, kalluun.
Fardaaba inaga u baale.
Kalluun, kalluun.
Dee kalluunna waa leeyahay, okay, kalluunka u daa ama dee dhuxushooda loo saaro ama dee whatever, ama doontooda.
Hadda jawaan dhuxula Warsangeyo bal soo dhawaada. Walma hore calanka jawaan dhuxula ma idiin saarnaa?
Waa dhownahay, waa dhownahay, waa dhownahay, waa dhownahay, garaad.
Ama dhuxusha ama dahabka ama
Sultan may maqlaysaa? Waniyow, calankii jawaan dhuxula ma idiin dul saarnaa? Meesha calanka Soomaaliya agteedaanu jawaan dhuxula saaraynaa, ka warrama.
Maxaa tiri, garaad?
Calanka Khaatumo jawaan dhuxula ma idiin dul saarnaa? Jawaan dhuxula dul saaraynaa.
May, waxa weeye run ahaantii calanku waa calan, ma garanaysaa, aad u qurux badan. Dadkana qulubtooda haagsaday. Nin Warsangeliya baan ahay oo dubaysa. Run ahaantii in shirka lagu kala tagana waan diidanahay. Waxa laysu yahay baa wax walba ka weyn. Waxaan soo dhaweynayaa in shirka la wada joogo.
Diiniyow.
Inaadeer mudgal.
Sultaankan.
Marka inaadeer, run ahaantii shirku waa sidaas sheegtay, xogo badan baan ka hayaa. Shirka laguma kala kicin. Shirkuna insha Allah haddii Ilaahay idmo berito sabtida, maalinta sabtida uu soo gabagaboobaya, ma garat? Beri wey sabtida uu soo gabagaboobaya sida lay sheegay, ma garat?
Isniinta dheh.
Ma isniinta, arbacada, adigu sabtidaan maqlay, laakiin gabagabadiisu waa
Anigu arbacada maqlay la soo xidhayo, beri baa hartay keliya.
Marka insha Allah khayr baan filaynaa, laakiin qoladiina Dhulbahantay waxaad doonaysaa inaad magaala madaxdii qaatanin, madaxweynihii qaadatanin, aad leedihin wax walba. Dadku dadkayga maxaan ulu tegaynaa? Waa inaan dadkayga wax ulu tagnaa, moogta aan rahaa waxaasaan idin soo qaadno. Laakiin haddaad tirahdaa wax walbaanu qaadanaynaa, madaxweyne baanu qaadanaynaa, magaala madaxdii baanu qaadanaynaa, calankiinana kama bedeli karo, inaad waa min subxaan Allah.
Nin odaya baaba saarane xambuusa, soo dhawow, wasiirkii hore ee maaliyadda SSC Khaatumo.
Soo dhawow, wasiir.
Ha, mise waa okay, mise waa okay, ku soco. Waxaan maleynayaa waa iska soo qaadatay dabcan, sorry. Ku
Warniyo, waan salaamayaa. Ma hadli karaa 2 daqiiqo?
Haa.
Aad baan idiin salaamayaa horta dhammaantiin. Kaftankuna waa furan yahay baan u malaynaya. Anigu diiniyo waad ogtahay nin caytama, haddii cay timaado waa ka baxa golaha.
Inaad xalay dee gabadh yar baa nagu galgalatay, inaad gabadha inaad aniga igu dhooqaysanaysa, anoo Xasan ka cararaya, ma garat? Teeda kale xalay inta qolkayga lasoo qabsado laygu dhooqaysto, liicaya, laygu tuntaa, liiga tegay, xitaa taakiyo layba odhan siida.
War waa caadi, gabdhaha madaxa la iskaga sii daayaa. Wani horta aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa meesha waynu ku dhannahay, waa 50-50gii baa taagan.
Maanu 50 waaba shaqo waa, maasha Allah, xitaa kii Xitaa suldaanka shanta Soomaaliyeed maanta intuu Laas
Waraa shaqay noqotee. Diiniyow, adeerow, waxaan u malaynayaa nimankii aynu baryahan isleefleefaynay way nagula jiraan meesha baan u malaynayaa. Waxaan rabaa inaynu waxna isweydiino, kaftanana. Ni horta waxaan la yidhahdo 50-50gu waa wax iska normaala, waa caadi, oo haddii aanu sad bursanana waa iska normaal, haddii tolkeen ay sad bursadaanna waa iska normaal. Laakiin su-aal baniyo aad iyo aad isu weydiiya nimankan aynu tolka nahay ee la yidhaahdo Maxamuud Harti, su-aashaan isweydiiyo aad iyo aad hadalkooda waxa ugu jira ama Dhulbahantaha damiiriya ay meelaha yaacaya, dekad yaroo Laasqoray la yidhaahdo aan dhisnayn oo biyo gal ku jira oo inaad 20 milyan ama 30 milyan ay ku baxayso ayaa waxaan
Garaad meesha mayg maya?
Mayg ma anigu ninka Dhulbaataana ku dhooqaysanaya.
Mayg maaha, mayg maaha, mayg maaha.
Adigu Dhulbaata Jaaris baa ku haystaa, ii daaya Dhulbaata.
Mayg maaha.
Meel walba ka soo xuraya, siida.
Inaadeer, mayg maaha, mayg maaha inaadeer, waa su-aalo caadiya manid weydiinaya. Nimankii Warsangeli aanu tolka ahayn, inaadeer gacalay, waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad baad noogu tacadideen xaqiiqatan.
Waanu tanaasulay, tanaasulay, tanaasulay. Dee waxaana la yidhi argacalay waraabadaalay dirirtiisa loo tagaa. Warniman yahow, annagu aad baan usoo dhaweynaynaa inaynu midowno, aad iyo aad baan wax badanna waan ka tanaasulay, wax badanna waa ka tanaasuli doonaa. Laakiin madaryaalowdu marka wax la isweydiiyo, ma garanayo calankan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdo, Maakhir iyo calankan la yidhahdo Khaatumo waaba isku derajo iska dheh, laakiin de way kala asaas horreeyey, iyagoo kala asaas horreeyey calankan. Ilmadaryaalow, si aad ogtihiin, dad badan baa usoo dhintay, rafaad badan baa loo soo maray, xaalad adag buu soo maray. Maamulkii baanu samaynay, system baanu samaynay, haddii dhulkiina baan idinku soo dhaweynay, haddii alawakure wadin marti qaadnay. Hal tuulo uu leeyahay oo calanka Maakhir uu ka shaqeynaya madareyaal ma jiro. Xagna waxaan kuri Somaliland ma ka laalaada, xagna waxaan kuri waxa ka laalaada Puntland ma ka laalaada, xagna Warsangeli dhexdiisa ka wada laalaada. Warmayo 50-50 maba xumee, bal caasimadda hadda haddaanu maanta idinku wareejino dhahno.
Okay. Ila ma ka baxday, ma ka baxday? Ma ka baxday?
Ha dhameeye daaya.
Warbaruka war maya, caasimadda maanta haddaanu dhahno yaraadeen xambaarta, xaggee baad ina geynaysaan oo inagu furaysaan? Haddaanu maanta calankii baanu gebigiisaba ka dhigno calanka Maakhir aanu ka dhigno, xaggee buu ka shaqaynayaa?
Bes ka bax, ka bax, su'aalaha jawaab.
Waqti buu u baahan.
Cashuuru anaa idin siinaya, anaa hadalka idin qabinaya, ii suga. No ino adeeryaal, maxaa idinku dhacay de? No garaad baana xalay xitaa waa i dhiiqayseeno muuqaalka.
Miyaan ka baxaa inaad?
Iscaayana inagoo iscaayana Warsangeli Dhubaanta mid baa qab, waxaan u malaynayaa looyaan iyo waa la duubay, 400,000 baa daawatay. Naga daaya niyo.
Garaad, waa sheekadii xalay ula socotay, maxaa qaldan?
Mawduuc qaldan baan galay miyaa inaadeer?
Maya, siidaa, siidaa.
Niyow, marka 50-50gaas inaad wax badanna waa ka tanaasulay, welibana diyaar baan u nahay inaanu ka tanaasulle. Xaggee baad wax ku wadaanoo maxaad nagula gorgortamaysaano? Waa maxay dee inaan kudacadiga intaa leeg? Waana ka baxay inaadeer.
Okay, su-aal baan rabnaa marka. Nimankiina Dhubaante, Warsangeli baa hadda hadalka iskale. Nimankiina Dhubaante, nimankaa Warsangeli waxay idinku yidhahdeen, "Niyo, anigu badiyo buur baan kugu darsanayaa, rag anigu marti kuuma ihi," buu ku yidhi. Waxbaan kula nin anigu waxaan anigu leeyahay dhulka waa kula leeyahay, wax walba waa kula leeyahay, dhaxal aabbo maad helin. Su-aal weeye, hadhow baad ka jawaabaysaa Dhubaanta. Hadda waxay idinku yidhahdeen, anigu marti ma ihi, samaydan fahmin, marti ma ihi, waxbaan kula yeelanayaa, waxaasa muurka gala niyo, waxaasaan rabaa, haddaadan samayn karin ina kala kaxee buu ku yidhi. Hadduu shardi adag kugu xidho, anigu bad baan haystaa oo ama laag ha igu jirto ama ha ii qodnaado ama biyo ha iga buuxaan ama Siciid Cabdilaahi Deni ha dul fadhiyo, waxaan anaa iskale, muhiimaddu waa maxsuulka ninka iskale. Haddii ku yidhahdaan maxaa uga ceebsanaysa ya?
Xaggaad ku maray? Xaggee loo marayaa badda, Biniyo? Xaggee loo marayaa badda?
Haddaad doonto cirka umar, waxba nagama khuseeyaan. Adigu soo bad maa doonay, cirka umar de. Haddaad doonto Garowe dhakadeeda umar. Yes.
Taa macnaheedu waxay noqonaysaa anna bad baan soo calaamadsanaya.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.
Garaad.
Waryahay, السلام عليكم، السلام عليكم.
War arusaan.
Nin dhexdhexaadiyaha soo galay oo leelkasaa anaa idin kala saaraya, aniga hal idin.
War baluka okaada baa loo dambeeyo. Garaad ma hadla, garaad. Garaad ma hadla.
Waa laydin siinaya, qof walba waan siinaya. Yaa Warsangelaya meesha taagan? Gacanta taaga. Yaa Warsangeli?
Warsangeliga u kaadi, Warsangeliga idinku maanta oo dhan kala garbi
Bes, Warsangeliyo hadhow baad baasha sameynaysaa jawaabta hadhow.
Annaga Warsangeli ninka leelkasi.
Ma jawaabnaa.
Ninka leelkasa udaa, ninka leelkasa udaa, anaga waxyar waxyar dhahay.
Ninka Ninka leelkasi ma wuxuuna leeyahay.
Haye, kusoo
Muxuu ku
Maya, maya, idinkaa idin kala saaraya, ilma adeertay.
Mid buu soo gelayaa da.
Ilma adeertay.
Mayda inta wax wada ha wada hadasho.
Inaad maya waa
Warukaadi horta inta wax wada caqli caqli maya, sideedaba mugsoon tahay. Waxaa la yidhi nin geeljiray hashiisa u diriraya lagama garahele. Labadiina maanta oo dhan waa isla meeshii ku wareejinayseen bahasha maanta oo idin. Waxaa u baahan tihiin garyaqaan dhexdhexaada, bilaahi calaykum, soo maaha? Marka
Sida.
Marka waxaa weeye arrintu waxa weeye horta qodobka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka 10aad iyo ka 100aad iyo kan kunaad waxaa isku ah in aan shirka lagu kala tegin oo statekan uu israaco baa number one iyo ilaa kun isku ah, oo aan kayskan horta gorgortan ma leh, ma fahmaysaa? Oo statekani waa inuu dhismaa, waa inuu dhismaa horta. Sideedaba ninkii Warsangeliya, kii Dhulbahantaa, kii kaleto meesha degan.